Waxa aan arkayo ma qof baa mase waa jin? Taariikh la yaab leh oo dhex martay wiil iyo gabar ayaan markaas ka sheekeyn doonaa. Waa qisooyin barnaamijkeena ee qisooyinka iyo sheekooyinka. Hadda ka hor taariikhda waa isbedeshay. Waqtigii Siyaad Barre ayaa waxaa jiri jiray dad dhalinyaro fara badan oo shaqeeya oo dowladda u shaqeeya. Wiil baa marka wuxuu ka shaqeyn jiray dhanka iyo magaalada Afgooye ayuu shaqo u aadi jiray isagoo degan magaalada Muqdisho. Marka ninkan galabka 11 saac oo shaqada kasoo baxaa, laamiga Afgooye ayuu gaarigiisa kusoo wataa. Markuu Ex Control Afgooye u dhow yahay, wuxuu arkaa gabar qurux badan oo waddada dhinaceeda taagan. Maalin buu marka gacan u taagtay gabadhii, ninkii wuu qalqalay. Maalintii gabadhii uma istaajin, oo iska gudbay. Maalintii kale waqtigeedii haddana gabadhii iyadoo meesha taagan oo arkay gacanta taagayso. Gabadhii gacanta markay u taagtay oo yaxyaxa, ninka uu istaajiyey, lifti isiyaa dhahday, oo qaaday gaarigii. Gabadha gadaale ka gashay. Gaarigii garaasiida waaga socon jiray, garaasiida oo cuseeb ah, baabuurta garaasiidada la dhahaa waagi hore la wadan jiray. Gaariga garaasiidadan wataa uu yidhi ninkii. Markaa gabadhii oo qaaday wuxuu gaarsiiyey degmada Hodan, isagana dhankaa iyo wuxuu u socday degmada Howlwadaag, oo iska sii gudbay. Gabadhi meesha markuu geeyey, xaafadaana degan ay tiraahday, waa macsalaam, waa salaam, waa iska tegey ninkan. Marka waxba gabadhaas uma sii dabagelin. Gabadhan qurux badan tahay iyo number ma ka qorataa iyo adareeska gurigeeda hadda waa ujeedaa, waa hor keentay, ma soo raadisa, waxyaaba fara badan maskaxdiisa maba soo gelinba. Adi nin gabar iska soo dhaweeyey oo sidaasna gabadha ay kor iska barteen ayuu noqday. Waa baxay gabadhii. Marka maalin kale haddana waddadii ay taagantay. Maalinta kale marka iyadoo waddadii taagan arkay, wuxuu yidhahday, haddana wuu istaajiyey, wuu soo qaaday, wuxuu ku tiraahday, "Niyahow, haddana liftiyaa rabaa." Wuxuu yidhahday, "Adiga maalba meeshan maxaa ku taajiyey maanta?" Waa su-aalaadkaas la soo baxay. Marka hore oo ka cabsanaya gabadha isku cusbaanayeen. Wuxuu yidhi, "Maalin walba halkan maxaa waqtigan oo kale 11 saac bar aaggan maxaa ku istaajiyo?" Yiri, mana 11 saac shaqada kasoo baxaa Afgooye, markaan nuskaa saac soo socdo magaalada usoo dhowahay, Ex Control Afgooye intaan lasoo gaaro asluubta meelahaas ayay gabadha taagan tahay, sidoo asaga qiyaasta sheegay. Marka wuxuu yidhi, "Halkan maxaa ku taagay galab walba waqtigan camal?" Waxay tirahdaa, "Anigu meel baa caafimaad uga shaqeeyaayo, dadkaas caafimaadkan meel dad baa wax ku baraa, meel caafimaad oo meel baadiye ah. Marka halkaasaan caafimaad ku aadaa, dadkaasaan caafimaadka soo baraa." Gabadhan wuxuu yidhahda, gabar xataa qalab caafimaad wadato ama labiskeeda waxa waye qof iska labisan waa yidhi, adig wax ka muuqdo boorseera garabkooda ismogay, wax kale oo gabadhan ka muuqdo ma laha. Maxaa la dhahaa, isheeg. Markuu fiiriyana waa qalqalaaba ninkan. Haye, marka meeshaa ka shaqeysaa miya? Haa. Maxaa markaa gabar caafimaad u shaqeyso, dowladda ka shaqeysa tahay, maxaa gaari iyo maxaa la yidhaha wax u sameyso dowladda, gaari maxaa uga codsan weyso, maadaama meeshaas aad tegaysid oo duur aad tagtid, teeda kale duurka ma u lugeysaa yiri. Waxay tiri, ma foga meesha, waxa waaye meel waxa waaye kaam camal ah ayaan dadka wax kusoo baraa, meelahan ku taallaa. Adiga ninka muhiim wuu shakiyey, wuxuu yiri, waxaan gabadhan ama been sheegaysaa. Gabadhii marka wuu geeyey guriga. Maalintii dambe marka wuu shakiyey, wuxuu yiri, gabadhan inaad soo ogaato aragtid waxaan ay sheegayso iyo maxaa la yidhi meel caafimaadkii oo baaray, dowladda weydiiyey, dad badan oo siyaasiyiin ah, isaga nin waxaa dowladda u shaqeeya, wixii oo raaraadiyey. Waxaa la yidhi, warniyo dhankaas duurka wax caafimaad ah iyo wax lagu baro iyo dad maxaa la yidhahdaa caafimaad halkaas ka shaqeeya ma jiraan, nin iska aamus, adigu waxaan maxaa waxaa raadinaysa maxay tahay? Ninka markuu yaaban yahay gabadhan dhees duurka in caafimaad uga shaqeeya iyo asaga iyo maxaa la yidhahdaa wixii ku wararsan ayaa isqabsaday. Gabadhi maalin kaloo soo maray wuu isku xanaajiyey, umada soo qaaday oo kasoo tegey. Maalin kale haddana waa taagan tahay. Maalinta kale wuxuu haddana wuxuu yidhahda soo qaaday, wuxuu yidhahday, "Walaal, adiga baa kaa shakiyey, waxaa waaye waxaa sheegaysa waxba kama jiraan, meel caafimaad halkaas ku taal ma jirto, waxa meeshaan ku keenan waa fahmi la'ahay, waxa isku waqtiga haddana ka dhigaya 11 sac kasta halkaa u taagan tahay waa fahmi la'ahay, waan kugu wareeray." Waxay tiri, waxaas iska dhaafniyo, makuu sheega? Haa. Aniga waxay tiri, horta bal xaafadeeda soo baro, gurigeyga tag, raac, aan isbarano. Intaasoo maalin ay qaaday dad waxaa waaye hadda wejigooda is yaqaanaan nahay, aan israacno. Haye, ma israacna? Haa. Gurigeyga tag, shaaxan kuusoo karna. Ninka marka gurigii gabadha wuu ka baqayaa. Gurigan yaa degan marka? Keligaa yaa deganay tiri. Guriga eridiis marka la tegey, gurigan adag keligaa maa degan? Haa. Qof kaloo ma degna miya? Maya. Reer ma lihid miya? Maya. Guri filla ah dee qof keligiis degan yahay, gaariga kor baa kama yahay. Marka waxay is iri, gabadha majiniya mise waa insi, say wax u yihiin? Adigu maxaa la dhahaa, xaggee joogtaa? Waa wareeray ninka. Adiga marka gurigii markuu tegey, meel fadhiga qurux badanaa la fadhiisiyey, halkan iska fadhiisaa la yiri. Magaalada wuxuu yiri, fadhiyadan oo kale xataa dadka dowladda u shaqeeya xataa ma haystaan yiri. Fadhiyada quruxdiisa marka arkay waa wax cajiib ila noqday.
Oo leeyahay qaar fadhiga maxaa la tarmuusmanka yaallo, qalabka yaallo, TV-yada sida u qurux badan tahay, waxa isku aadan. Wuxuu yidhi eber waa la yaaba yidhi, waxaan dhahay qofkan lacagna u haysta waana ka muuqataay, se wax u jiraan gabadhaasaan u qurux badan, reer aan lahayn, deegaankan degan, gurigan keliya degan. Gurigu marka wuxuu yidhi qiyaastii degmada Hodan eriyadaas ayay marka maxaa la dhahaa number 4 markii la dhaafo dhankan Taleex intaan la gaarin meelahaas adigu uu guriga ku qiyaasan yahay. Waqtigaas magaalada waxaa soo yareed, magaalada saas ugu weyna dowladda Siyaad Barre intaysan dhicin ka hor ahayd. Marka wuxuu yidhi arrinta waa ku wareeray. Markaan gabadha ku wareeray wuxuu yidhi shaax bay ii keentay. Shaax markay ii keentay ay meesha ii dhigtay ee baxday. Markaasa wuxuu yidhi gabadha waxaa isku aadan uu yidhaahday maxaa la yidhahdaa jikada ee iyadu wax ku samaynayso iyo waxaa isku aadan wuxuu yidhi meesha aniga aan fadhiyo ayaa isku aadan. Gabadhii oo sii jeedo oo taagana marka arko yidhi. Gabadhi markaan fiiriyaba gabadha lugo bini aadanba ma leh. Haye maxay leedahay? Wax laba lugood oo laba lugood faras aa umalayso aa meesha ka muuqda. Ninkii waagiyaa ku baryaba naxdin. Waxaan is yiri runihow shaydaana gabadha wax kale kaaga dhigay, gabadha lagu fardaa ma yeelan kartee, bal isku laabo. Waxaan majina bini aadana inta markaan soo fiir gabadhii oo dhoola cadaynaysaa, timihii waa u banaan yihiin, dhar way xiran tahay gabadha. Waa wareero yiri, waxaan see wax u jiraan. Markaan fiiriyey gabadha waxaan haddana wuxuu yiri bal adiga cudbilayso waxaa samaysaa, bal gabadha haddana su'aal ugu noqo, u sheekeeyo. Nin cabsanaya iska dhigana dee nin raga oo hadda gabadha kaligaa la joogtaay, nin raga iska dhig, maxaa la baqaysaa oo geesinimo muujiyo. Waxaan bal si soo ogow ay gabadhan iyo waxaan indhahaada miyaa iyo maadaa khalkhalay iyo macabsiyaa kaa tan badatay iyo waxba ninka iskeliyey. Marka laba lugoodoo fardooda saas u taagtaaga markuu arkay gabadhina qaarka hore ay labiska tahay, wixii dabada ka koreeyay iyo qaarka horena waa caadi. Wuxuu is yiri marka waxaan ma dhici kartee, qof bini aadan oo lagu fardaad ku socdo oo laba lugood oo lagu fardaada ma leh ma jire, siday wax ku wadaaniyo maskaxdaada waxaan see ku dhici kartaa? Adi almuhim ninkii wuxuu yidhi anigii waa wareeray, arrintii waa fahmi waayey. Gabadhii waxaan ku iri walaalay haye bal shaaxi waa cabay, shaaxna ma cabin oo yidhi inaan cabay isku maleeya, naxdintii iga tan badatay. Markaas waxay u tiri warniyo shaah ma cabine, maxaa la qalqashay, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, maxaa ku gaaray, meeshan aniga adig kaligeena joogno, yaa ka baqaysaa? Waxyaaba su'aalada i weydiisay. Dhididna waa igu socdaa yiri anigna dhidid la waa nin naag qof fardaad leh qofka arko waa iska dhididaa mogta. Marka dhidida igu socdo yiri, waana habeen waxa waaye ma jirto yiri, habeen 2 saac waaye ma jirto yiri, waxa maxaa la kuleela ma jiro. Mukayfay daarto yiri, maxaa la yidhaha baalki marwaxad aan dhahay, mukayf lama aqoon waagaas, marwaxaday daarto yiri, igu soo jeedisay, niyuu iska isdeji, maxaa cabsidan qalqalka muxuu yahay, weligaa gabar lama kulmin miyaa niyo? Waa markaasuu itiri war reer ma leedahay? Markaas ay reer ma lihi, iska abula iska ahay, qol iska abula keliga iska deganahay, laakiin niyo waxaan la yaabaan arko yiri. Maxaa la yaabtay gabadha? Marka wuxuu yiri miisaa noo dhexeyso, miiskaas kasoo jeedkiisa fariisatay, meeshii iska fadhidaa. Anigana wuxuu yiri dhinac kalaan fadhiyaa, miiskaa noo dhexey, hadda lugaheeda ma arki karo yiri, qaarkeeda hore bisan arkaa. Marka ma dhihi karo yiri lugaha farda, labadaa lugood farda waaye maxay tahay, ma dhihi karo yiri. Gabadha hadda waa iga qarsan tahay, laakiin markay istaagto ay socoto laba lugoodoo fardaada arkaa yiri. Waa yaaba yiri, mucjiso. Marka waxaan dhahay aniga waa si kala noqday, xanuun iyo waxbaan dareemayaa, inaan baxaan rabaa, kan maxaa la yidhahdaa, bal isheeg waa shaaxin laba jeer aan kabado yiri. Waxaan yiri waa kaasii tegayaa, mar kale aan ku imaanaa. Marka su'aalaadkii ugu badisa, maxaa qalqalkan, cabsidan muxuu yahay, maxaa ka baqaysaa, maxaa adig ku wareeriyey, sidaasaan waay, maxaa dhibka ku haysta muxuu yahay, ya ma nin maxay sheeg nolosha ku cusub taa tahay, si wax ku yihiin, nin weyn oo 30 jir aa tahay oo maanta nin weyn oo meeshii laga rabay lahaa aa tahay, maxaa kugu dhacay, maxaa waa qalqalkaana igu tirin? Markaas waxaan dhahay si kale waxyaabo kale maskaxeeda qaatay, walaal iga raali ahow bas. Markii dambe dadaan uu sheekay waa baxay yiri, gabadhii waa iska tago yiri. Dadaan ugu sheekeeyey barnaamijkii, waxaa markaa uu sheekay war saasa arkayo, waxaa lagu yiri nin waxaas waxba kama jiraan iyo nin waalnaa tahay, hor iska tagaa lagu yiri, waxa aragta ma lahayn. Adi maalintii dambe wuxuu yiri haddana gabadhi meeshay taagan tahay, meesha markay taagan tahay waxaa uu yiri gabadhi waa isbaranay, kuma adkeyn karo, waa soo qaaday, iridii aan keenay. Wuxuu yiri maya, waa soo geli, ma soo gelaysa. Markaas wuxuu yiri iridda naga sii fur, waa kaa daba imaanaa. Iridda naga sii fur. Markaa saas irid u aada labadaba qoobada fardaad dala arkay, waa sheekadiiba. Markaasaa coodo bilaysto yiri. Markaa coodo bilaystay aan dhawrniyo shaydaan balaaya waxaa waaye qoorta u gashay, waa iska coodo bilaysto yiri. Markaan coodo bilaystay gabadhi guriga sii galaysana waa waayey, gurigii quruxda badnaana waa waayey, gaarigaygana meel bacaad iska taagan yahay, aniga keligayaas arko yiri, anigu gaarigii bacaadkii meel iskaga baakin. Markaasaa meesha aan joogana waa meel barxad ah oo guriga kuma yaalaba.
Ya aa ii madow yiri, warsaan maxay ahayd? Markii dambe iska cudur bilaystay, waa baxay, gurigaan tegey, habeenkii ma seexan yiri. Maalin dambe gabadha hadda meesha soo istaagto yiri, intaa cudur bilaystaan orod ku mari jiro yiri. Marka marmarka qaar waxbaa dadka maskaxiyan wax u arkaan. Aniga naftikeyga hadda kor waxbaan arkay. Anoo waxaa waaye Muqdisho waaga shalamooyin la geli jiray, ciyaara la daawan jiray, 7 saac laga soo bixi jiray. Markaasaa dadka waxbay sheeg sheegaan oo jinaa jiray iyo hebelaa jiray iyo waxaas sheegaan. Ana marka waxaas ma isku mashquulin jiray, mana aaminsanayn. Dad arday oo quraan iska barto, maxaa la yidhaha, iskuulaha iska dhigan jiro, dhib aan qabin ahayn. Inkastoo waqtiga hogaami kooxeed iska ahayd, haddana waqtigaas shalamooyinka dhalinyarada iska xiisan jiray, 7 saac iyo 6 saac ciyaara laga soo bixi jiray. Guryaha telefishinna ma yaalin, oo waxaa waaye hadda mar damba Horn Afrik iyo waxaa waaye iyo dad iyo guryaha la dhiganayo ay imaaday oo tvda guryaha ciyaaraha laga daawo, laakiin waagaas ma jirin. Bes marka waa soo baxay, anoo keligii ka soo baxay ama waxaan ku arkay horteeda shalaamada ka soo baxay, jid dheer aan ku socdaa oo jid adi markaa is leedahay, maxaa la dhahaa, 600 oo mitir camal, adi 600 oo tilaabo camal ayaa xaafadeeda iyo laamiga isku jiraan. Marka intaan soo socdo 200 oo tilaabo horteeda ah ayaa waxaan ka arkay sigaar muuqdo oo haddana qof la laafyoonayo, qof maruu sigaar cabayo saas gacanta dhehaysa oo malaysa saas gacantana saas u nuuxsanayso, sigaar lala laafyoonayo waa fahmi kartaa. Horteeda ka arkay, qofna uma jeedi. Markaas waxaas dhaha niyo iska cudur bilaysta, waxaa rabaa indhahaada waaye sigaarka wareegsanayna u jeedaa, qofka watana uma jeedi. Inkastoo dee koronto aysan jirin waagaas, dee 6 saac korontada, 5 saac haddii la gaaro waa la damin jiray magaalada Muqdisho. Dadka waqtiga hogaami kaxeeda qofka joogay 6 saacba haddee dhacdo koronto meel kasta ku jirto waa la damin jiray. Qofkii oo qaasqaasa oo guryo ayaga motorkooda iska haysta mogiye, inta badan waa la damin jiray. Marka mugdina way ahayd, xoogaa yar iftiin beenan wuu jiray oo iska cadda cadda dhammaad ah. Markaasa waan waayey wixii, waa fiiriyey, sigaarka waa iga hor socdaa. Markaan u soo dhawaaday sigaarka waa waayey wixii ifaayey, waan dhaafay. Markaan 50 tilaabo camal hore u qaaday, aan gadaal u soo fiiriyey, sigaarkii bartii ka muuqdaa, qofna ma arkin. Marka marmarka qaar waxyaaba saasana way jiraan oo aniga naftkeyga arkay. Marka sheekadan intaasoo ku soo gabagabeynana, mahadsantihiin. Haddaa sheekooyin ka heshaan ee dhanka commentiga ayaan ka arki doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya.